Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee telefishinka qaranka Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay aragtideeda siyaasadeed ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa maanta kulan la qaatay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ayaad ku daawan doontaan in ka badan 5000 ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maalin wanaagsan. Saakay waxaan fariintan usoo diyaariyey u gudbinayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa dalka iyo dadkaba sidii loo nabadeyn lahaa, nabad laga shaqeyn lahaa. Waxaan rabaa si gaar ah inaan uga tacsiyeeyo dadkii ku dhintay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Laascaano. Dhibaatada magaalada Laascaano ka dhacday waa fog tahay, waa dhibaato culus. In hore badanna waan ka dignay, waana ka hadalnay. Haddana inaan rabnaa inaan u tacsiyeeyo marka hore dadkii meeshaa ku dhintay, qoyskii, dadkii kale odayaasha ahaa dhammaan. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo, inta ku dhaawacantayne muxuu Allah caafiyo. Nasiib darro weyn waaye maanta in Soomaaliya meelo ka mid ahay weli qoray laysku qaato. Arrinta Laascaano iyo Sool iyo Sanaag hadda ka hor dhowr maraan ka hadlay. Mawaaqifta dowladda federaalka iyo aragtideyda aniga ka madaxweynaha Jamhuuriyadda aana wax weyn iskama bedelin, oo ahayd mushkiladaas meesha ka taagan dadka deegaankaas degan ee dhinac walba leh waa dad wiil iyo walaal ah, wiil iyo abti ah, waa dad maxaanku yirahday inan iyo sodogiis iyo inan seedigiis ah, dad isdhalay, isdhex degay, isla dhasha waay. Waxaa isku haystaane marka jir naceyb iyo dad naceyb maahana, waa siyaasad. Horena waxaan u yiri aan u sheegay muddo dhowr sano ka hor ah, mushkiladaasi Sool iyo Sanaag ka taagan xalkeeda xal siyaasadeed waaye, in si siyaasad ah loo xaliyo. Siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo midnimadeeda lagu raadinaya ayaana xalka muxuu ahay Sool iyo Sanaag ay ku dhex jiraan. Sidaas daraaddeed waxaa meeshaas ka dhacayahay waa ka xunnahay, raalli kama ahin in maanta dadka rabitaankiisa qoray lagu xaliyana suurtagal ma aha. Rabitaanka dadka hala ixtiraamo, qoryaha hala dhigo, xabadda hala joojiyo, hala wada hadlo, miiska wada hadalka hala isugu yimaado, hala wada hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda haddaan ahay, diyaar waxaan u ahay meel kasta oo nabadaasi looga hadlaayo iyo cid kasta oo nabadaasi inay ka hadasho jecelba inaan aniga garab taaganahay, u safro tuulo tuulada ugu fog hadday tahay inaan tagaan diyaar u ahay. Laakiin walaalayaal, xalku marna kuma imaanayo qori. Inaan boqolaal ama kumanaan qof intaan dilno kadib korkooda hadhow aan isku gacansalaano oo aan nabadan aan ka dhalinay aan dhahno xabadka isku saarno, waa laga roon yahay. Balaayada bootin bakayle ayay leedahay, ha la joojiyo intaanay faraha ka bixin. Berri inaan xabadka isa saarnay, inaan hubo in la heshiinayo, yaanan meydadkeena iyo xabaalaha dushooda yaanan ku heshiinin. Dadku intay nool yihiin aan heshiino. Ha la joojiyo maamulka cidda sheeganaysa, cidda odayaasha dhaqanka ah, culimaa udiinka, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta, qof walba doorkeeda nabadeed ha qaadato. Colaada Laascaano siima socon karto, lamana aqbali karo. Ha la joojiyo, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado. Dowladda federaalka waxay diyaar u tahay inay fududayso, ka qayb gasho, kaalmayso. Haddii toos dadka hadda ay colaadu dhex martay ay u wada fadhiistaan. Arrinta waxaa ka socda Laascaano waa aragti siyaasadeed, aragti siyaasadeedna qoray kuma xalisanto, xalkeeda qoray kuma yimaado. Kan raba iyo kan diidanbo xalkeeda qoray kuma keeni karaan. Ha laysu yimaado, ha la wada fadhiisto. Mar walba horaan uga shaabna mushkiladda ka jirta Sool iyo Sanaag waxay ku dhex jirtaa xayndaabka jirinta aan jirinayna arrinta midnimada. Arrinta midnimadana anagu go-aanay naga tahay, xoog inaan ku raadino ma doonayno, nabadaan rabnaa inaan ku raadino. Dadka rabitaankiisana hala dhowraan leenahay. Meeshaasi colaadaasi colaad dadka qabata maaha, dadka Soomaaliyeed ma qabato, dadka deegaanka guud ahaanna ma qabato. Hala joojiyaan ku baaqaynaa mar kale culamaa udiinka.
Iyo odayaasha dhaqankale ayagaa deegaanadaasoo dhanba nabadeeda weligood ka talin jiray, nabadda ha ka taliyaan. Inta qoryaha dadka haysta amarka kuleh ama kuleh, maxaanku rahdaye, raadka kulene ha la hadlaano, ha joojiyaano wiilasha qoryaha laga qaado, hala damiyo colaadda. Intaas Soomaaliya guud ahaan meel kasta, walaalayaal, waxaan leenahay colaada ka jirta hala joojiyo, xumaanta hala joojiyo, nabadda ha lagu baaqo. Lama aqbali karo dhiig kale oo Soomaaliyeed oo daata, wax la aqbali kara ma aha. Meel kasta ha joogo, sabab kasta ha lasoo waxeeyo, haddiina markaas aanan lagu difaacaynin diinta iyo dalka iyo dowladnimada. Laakiin reer hebel iyo degaan hebel iyo koox hebel sidee warkeyga u diidi kartaa iyo koox hebel warkeeda ma doonayno, muxuu ahaay, xalkuma noqde. Ha laga yimaadaan leenaha, walaalayaal, meeshaas. Waxaa kaloo iyada halkan rabaa inaan baaq uga jeediyo odayaasha reer Puntland iyo waxgaradka iyo mas-uuliyiinta iyo maamulka dowladda meesha ka jirtaba. Ayagana waxaan ugu baaqaynaa nabad, walaalayaal. Warku balaayadu marka ay bilaabanaysa meelo khafiif oo sahsaalanay ka bilaabataa, meelo fogay ka bilaabataa. Dalkaas iyo dowladdaas iyo deegaankaas reer Puntland nabaday weligood haysan jireen, nabaddii inay haystaanaan la jecelnahay. Ayaguna waxaan ugu baaqaynaa in arinta wadahadal lagu dhammeeyo. Odayaasha dhaqanka ha qaataano kaalinta ay leeyihiin oo ah kaalinta nabadeed, haddana ay qaateen. Waanu ku bogaadinayaa inta odayaasha istaagay ee u istaagay arrintaas in nabad lagu soo xaliyo. Arrinta nabad ha lagu xaliyo. Dowladda Federaalka Soomaaliyana sidaan hore u sheegay wax kasta oo nabadaas ka qayb qaadanaya, laakiin ma saacidayno, ma taageerayno, raalli kama ahin in mushkiladaha na dhex yaalla in qoryo aan isu qaadino ku xalino. Kuma xalli karno, nooguma xalismayaan. Baraan heshiinaynaa, ilaan meelan kala aadayna male. Xabaalaha korkooda yaanan ku heshiinin, nabadda korkeeda aan ku heshiino. Deegaanada dhan intaasaan ugu baaqaya. Meel kasta oo khilaaf siyaasadeed ka jirana wadahadalaan ugu baaqaya. Waxaan hadda isku haysanaa isma necbin, waa siyaasad. Siyaasaddana daawadeeda iyo xalkeeda dariiqa keliya oo ku yimaado waa dariiqa dimuqraadiga ah oo in la wada hadlo ah. Ha la wada hadlo, annagoo dhaqankeena suuban ilaalinayna, diinteenna ilaalinayna, dadkeennana u turayna. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa caddeysay aragtideeda ku aadan dagaalada ka socda magaalada Laascanood. Wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa akhrinaya bayaan ka soo baxay xukuumadda.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha labaad 2023, waxaan halkaan rabaa inaan ka soo jeediyo war murtiyeed ka soo baxay xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascanood, kaasoo u qoran sida tan. Dowladda Soomaaliya waxay si dhow la socotay shirarkii wadatashi ee ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool toddobaadyadii u dambeeyey, oo ay hormuudka ka ahaayeen madaxda dhaqanka iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay. Waxayna dowladdu ka xun tahay oo aada uga xun tahay dagaalada halkaasi ka dilaacay ee geysanaya khasaaraha nafeed, barakaca ummadeed iyo burburka hantiyeed. Sidaasi awgeed, dowladda Soomaaliya waxay halkan ka caddaynaysaa mowqifkeeda ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood. Namber 1, dowladda Soomaaliya waxay aaminsan tahay in dhibaatada ka soo cusboonaatay Laascaanood ay tahay mid siyaasadeed oo u dhexaysa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, degaan iyo dhaqan wadaag ah, dhibka u dhexeeyana aan lagu xallin karin adeegsiga xoog iyo dagaal toona. 2, dowladda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in xalka xaaladda Laascaanood ay saldhig u tahay tixgelinta rabitaanka dadka, waddo kasta oo kalena ay uga sii darayso. 3, dowladda Soomaaliya waxay garowsan tahay in colaadaha iyo dagaalada dhexdooda ah horey loo soo tijaabshay, kuwaasoo aan laga dhaxlin wax natiijo ah. Sidaas awgeed, waxay dowladdu ku baaqaysaa in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, dadka mas-uuliyiinta ah ee labada dhinacna ay hormuud ka noqdaan dejinta iyo wadaxaajoodka arrimaha laysku hayo. 4, dowladda Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay ilaalinta mabaadi'da dastuuriga ah ee dhowrista midnimada dhuleed iyo tandadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna dowladdu ayadoo ka duulaysa mabda'aas soo dhoweynaysaa rabitaanka iyo go'aanada dadka reer Laascaanood. 5.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Lix, dowladda Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamigaaba ugu baaqaysaa inay gurmad iyo gargaar degdega la gaarsiiyo dadka shacabka ah ee Laascaanood ka soo barakacay. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay culimmada iyo odayaasha dhaqanka ee samajeclaha ugu baaqaysaa inay kaalintooda ka qaataan daminta colaadda ka soo cusboonaatay Laascaanood iyo xaaladda jirta, iyo in xaaladda jirta lagu dhammeeyo isqancin iyo wadahadal. Wabillahi towfiiq.
Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Xamse Aadan Xadow, ayaa maanta kulan kula yeeshay xarunta wasaaradda danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Binu Saleemaan. Xogayaha joogtada ah iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo kor u qaadida iskaashiga ka dhexeeya dhinacyada diblomaasiyadda, horumarinta iyo gargaarka. Mudane Xamse Aadan Xaadow iyo danjire Cabdulaahi ayaa sidoo kale isla soo qaaday booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu horaanta bisha Maarso uu ku tegi doono dalka Qatar. Kulanka labada mas-uul waxaa ku weheliyey agaasimaha maamuuska qaranka, Abukaate Xirsi Xaaji Culusow, iyo agaasimaha waaxda Carabta wasaaradda, Mudane Mustaf Aadan Dagaal. Taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay wax ka qabashada askarta dilalka u geysta dadka shacabka, sida warbixinta soo socota uu ku faahfaahinaya wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Si loo yareeyo dilalkii maalmihii dambe ku soo badanayay magaalada Muqdisho, loona dardargeliyo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, ayaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay taliyayaasha saldhigyada 17da degmo ee gobolka Banaadir, taliyayaasha baraha koontaroolada, saraakiisha ciidanka Haramcad, askarta ka howlgasha saldhigyada iyo baraha koontarool. Waxaana uu kala hadlay inaan cidna laga aqbali doonin dilalka dadka shacabka ah ay askartu geysanayaan.
Kulankan oo ka dhacay xarunta akadeemiyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Iskool Buluusiya waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin, iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa sheegay in askarigii inta dilaa qof shacaba ay baxsada loo haysto loona maxkamadeynayo askartii goobjooga ka ahayd halka ay wax ka dhaceen haddii ay qaban waayaan askariga dilka geystay.
Waxaa aada u soo batay oo aada u soo batay bilihii lasoo dhaafay, waxaa la dilay qof muwaadin Soomaaliyeeda biduuni sabab. Askariyaa xabad riday, waa baxsaday. Qof shacab u dilay, waa dhintay. Bajaajul xabad ku dhufto, waa dhintay. Askarigii goob xab ciidan joogo inta qof ku dila fakada, askarigii la joogaa loo xiraa, waa lala xiraa, waa la dembi macnaa. Hadduu fakado, waxaa la rabaa inuu qabto asaga. Qof ugu horreeya raba inuu qabto waa askarigii la jooga. Mas-uulkana waxaa ka ah sargaalka meesha jooga. In haddii ay dhacdo in qof muwaadina in la dilo oo la yidhaahdo waa uu baxsaday iyo waa tegay iyo intay ahayd intay ahaayeenba, in maxkamadda la geeyo oo sharcigaas mas-uuliyad wadareed lagu xukumo, aysan dhicin dambiila baxsaday.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in askarigii dilaa qof muwaadin ah maxkamadda go'aan uga yaallo, go'aankaas oo ah dil toogasho ah.
Qofkaa muwaadin waayo, ha kula xadgudbin, walaalkaa waaye, ha dilin, ilaali. Ma dishay, waa ku fakata, lagaa yeeli maayo. Saa ugu fakisaa lagugu fakiha, waxaa geysataa lagu geysaa, macnaha saas waaye. Arrintaasi waxaan rabnaa inaa goosdambeedka lagu hayo. Warkaasi naado waaye, hubkaaga ka adkaaw, ha dilin walaalkaa, naftiisa ilaali si naftaada loo ilaaliyo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka waxaa waaye qof dhallinyaro ah oo muwaadin ah oo waxbartay, qaarkood waxbarteen, oo intuu shaqo waayey mootadiisa inta soo qaatay raba inuu ku shaqaysto magaaladiisa, mooto uga xamaasho rabo, asagaa mashquulsan oo halgamaaye, adiga ha dhibin. Askariyaa wax dilay ama dhib geystaa fakaday, xaajadeedu waa dhammaatay, suuragal maaha. Sarkaalow, Sarkaal xigeenow, askariyow, qofka aad ku taqaanay inuu taagtaag yahay oo shacabka u dhimrinaynin oo kula shaqayhaayo, soo sheeg, ha lagaa dhaqan celiyey. Qofka aad ku og tahay inuu rabo haddii aan lacag la siin waddada u xirraahayso ama maxaa la yidhaahdaa rabo baad kala rabo, soo sheeg, ama cabsanoo dhaansan soo sheeg, ninkaani shaqadan meelo qaban kara dheh. Waa qarisa mooho, qofuu dila mooho, dhibow geysta mooho, waa fakada, lagaa yeeli maayo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey saraakiisha iyo askarta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee Xamar ka howlgala ayaa sheegay in askarigii dilaa qof shacab ah uusan ka mid ahaan doonin booliiska Soomaaliya. Maxkamadda ciidamadana waxa uu ka dalbaday in askarigaasi ummadda ka badbaadiyaan.
Waxaan idinka codsanayaa booliiska Soomaaliyeed, la idina farayaa muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqayno, ilaalintiisa inaan ka shaqayno, sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno. Midka ayaga dilaya een u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan, idinkuna aad cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiina aad maaragtay ku badbaadisaan. Warkaasi waa cad yahay, soo maa? Waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu uu xabad ku dhufto muwaadin Soomaaliyeed inaan ka hor tagno oon la dagaalano. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin Soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin. Maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaadhsiino ayaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato, meeshii darane lala aaday ha lala aado.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ayaa kulan su-aalo weydiina waxay la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, sida warbixinta soo socota oo ku akhrinayo waryaheena Cabdulqaadir Fantastic.
Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka ee golaha aqalka sare ayaa maanta kulan su-aalo weydiin ah la qaatay wasiirka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay heliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda. Kulanka oo ka qabsoomay xarunta golaha aqalka sare waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, halkaa oo xubnaha guddigu su-aalo dhowr ah oo la xiriira qorshe howleedka wasaaradda iyo mashaariicda arrimaha bulshada ay ku weydiiyeen wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo xubnihii la socday. Kulanka markii uu soo gabagabo waxaa warbaahinta qaranka la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare, Senator Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, oo ka warbixiyey kulanka guddiga ay la qaateen wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Inoo qabsoomay shirkeynii oo aan la lahayn wasaaradda caafimaadka, annagoo ah guddiga adeega bulshada ee aqalka sare. Runtii wuxuu u dhacay jawi aad yacni runtii u wanaagsan, oo weliba wuxuuna ku saabsanaa oversight-keeni ama kormeerkeeni iyo muxuu ahayto xaqiiqa raadinteyna iyo la xisaabtanka yacni joogtada oo wasaaradaha aan shaqada la leenahay aan la samayno ama ku samayno. Wasaaradda oo ka koobneyd wasiirka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kala duwan, runtii waxay u dhacay jawi aad u wanaagsan oo su-aalihii la weydiiyey oo ku wajahnaa, weliba su-aalo aad u badan ahaayeen oo ilaa 3 saacadood socday, ku wajahnaa arrimaha cisbitaalada dadweynaha iyo arrimaha mashaariicda ay yani ay rangarayso ama ay waddo wasaaradda iyo muxuu ahayto waxyaabo badan, sidii muxuu ahayto tan kale ugu muhiimsaneed sharciga daawada iyo midda kale oo ku wajahan yacni xirfadleyda caafimaadka, kaasoo weliba hore loo soo dhameeyey oo dhisan oo yacni labada aqal la soo maray, madaxweynaha markaa joogayna uu soo saxeexay, guddigina la sameeyey howlgelintiisii si uu howlgeli lahaa.
Oo ku wajahan weliba sharcigaas, yacni dadkan dhakhaatiirta ahayn oo iska soo galayo iyo sharciga qofkii yani ajnabi oo imaanayo iyo dadka aan yani buuxinayn shuruudaha sharciga lagu dabaqi lahaa ah oo muhiimaddaas u leh, iyo dhammaan waxyaabaha la xiriira arrimaha yacni tashiilaadka caafimaadka ee lagu adeegayo bulshada.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Cali Xaaji ayaa dhankiisa sheegay guddiga uu la wadaagay qorshaha howleedka wasaaradda iyo waxyaabaha ay hiigsanayso wasaaradda.
Maanta waxaan halkan kulan kula qaadanay annagoo ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, guddiga horumarinta arrimaha bulshada ee golaha aqalka sare ayaan halkan kulan kula qaadanay. Waxaana ka update garaynay, aan warbixinno ka siinay qorshayaasha wasaaradda iyo wixii u qabsoomay ilaa hadda iyo waxyaabaha u qorshaysan. Su'aalo ayayna na weydiiyeen oo ku saabsan howlaha wasaaradda u yaallo iyo waajibaadka u yaallo ayay su'aalo naga weydiiyeen. Faahfaahin ballaaran ayaana ka siinay. Marka kulanka oo saacado badan qaatay, si fiican ayaan isu fahanay guddiga horumarinta arrimaha bulshada iyo annagoo wasaaradda caafimaadka ah si fiican ayaan isu fahanay. Waxaana ku ballanay wada shaqayn iyo maaragtay in ay xoojiyaan maaragtay kaalinta wasaaradda caafimaadka iyo meelmarinta shuruucda ay soo gudbiso wasaaradda.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadda aasaaska 46aad ee isbitaalka Banaadir. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinay.
Ku guuleysiga adeegsiinta ku dhowaad half milyan qof 4tii sane ee lasoo dhaafay, xalinta 146,000 oo kii sanadkii tegey, dhismaha xarumo cusub oo lasoo kordhiyey, qalabeen iyo tababaridda dhakhaatiir kala duwan iyo xal u helidda kiisas kala duwan oo halis ah ayaa lagu soo bandhigay munaasabadan oo loogu dabaaldegayay sanad guurada 46aad ee aasaaska isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadka sanadkii tegey ee 2022, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan labada gole, aqoon-yahano iyo martisharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadashay agaasimaha guud ee isbitaalka Fartuun Shariif Maxamed.
In isbitaalka Banaadir sanadihii lasoo dhaafay si dardar leh uu ku socdo horumaradiisa, xagla laaban kumaysan imaan. Waxay ku imaaday dadaal, dhiirigelin, rucley, dhafar iyo fikir badan oo maamulka wasaaradda caafimaadka, maamulka isbitaalka Banaadir, communitiga bulshada ay isgarabsadeen iyo hay-adaha caalamka. Isbitaalka inuu dimo ayuu ku dhow yahay. Hadda waxa la sameeyey waa dayactir xoogan, laakiin the coming 10 years ma u malaynayo inuu taagnaanayo. Wuxuu u baahan yahay in la dumiyo, la dhiso, la maalgeliyo.
Agaasimihii hore ee isbitaal Banaadir Doctor Cabdicasiis Xaaji Gacal iyo umulisadii ugu horeysay ee lagu daafuray isbitaalka Maryan Maxamed Diirshe ayaa ka sheekeeyey taariikhda iyo marxaladihii uu soo maray isbitaalka.
Isbitaalkan Banaadir oo ka mida kuwa ugu waaweyn hay-adaha wasaaradda caafimaadku ay maamusho, waxaan rajaynayaa in ummadda ka soo qayb gasha caawa nala ogaatay dhibaatada cisbitaalka Banaadir oo haysto. Wax badan waaba qabayey, waa aragnay, laakiin waxa u yaallaa ka sii badan.
Isbitaalkan marna cidlama noqon, marna ma xirmin. Intaas waa laga shaqaynaya, faynuus xataa waa ku shaqaynayay. Qola hadday ka tagto, qolaa imaanaysa badbaadinaysay. Marka anigu waxaan shaqada ka bilaabay 77, 77dii bishii Februaayo la furay aan shaqada ka bilaabay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin isbitaal Banaadir kana shaqayn doonaan sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan ee uu qabo.
Bahda isbitaalka Banaadir waxaan ku hambalyaynayaa xaqaa'iqdii naloo soo bandhigay. Shaqada ugu badan ee sadaqa in lagu bixiyo mudan waa shaqada ay noo soo bandhigeen isbitaalka Banaadir. Sababtuna waxay tahay hooyada aad aragtay ee ilaa Mandheera ilaa dhul dheer u tagtay dhallaankeeda inuu raysto, waad dareemi kartaan intiina badan intii Ilaahay ubad siiyey, cunugaaga oon seexanayn, oon harsanayn, oon hooyanaynin, culayska hooyadaas haysta. Dhakhtarka iyo isbitaalka xanuunkaas ka bi'iyey waxay la mid yihiin ayagoo jihaad ku jira.
Cisbitaalka Banaadir tiro dhan 449 shaqaale ah oo ka shaqeeya, inay 240 Wax shaqaalaysan oo yacni mishaar qaata inay ka joogaan keliya goobta ka sheegnay. Kow, waxaan sheegnay 250 shaqaale ah oo maanta ka adeegayo oo weliba soo joogay ilaa ay koroonihii cisbitaalka Martiini inay 9 qofood keliya ay ka shaqaalaysan yihiin. Waxyaabaha waxay noqotay ku reebay naxtinta oo runtii yani intii meesha joogtay, waana arrin dhab ah. Waxaana lagu qanciyey in hadduu al yidhaahdo dib u eegista kordhinta miisaaniyadda ee Juun in yacni baahidaas cisbitaallada la buuxin doono hadduu al yidhaahdo.
Aad baan uga hadlnaa sida loo garab istaago wasaaradda caafimaadka. Hooyada iyo ilmuhu waa asaaska oo meelaha kasoo shaqeeyo dhan waxay ahaayeen maternity service. Marka waan ka ballan qaadan in garab istaagno.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey bahda Isbitaal Banaadir oo uu tilmaamay inay hayaan shaqo qaran.
Labada isbitaal oo si toos ah hadda u hoos imaado ay si buuxda gacanta ugu hayso wasaaradda caafimaadka, waxaa wax lagu faani kara ah in ay bixiyaan adeeg free ah oo wax lacag ah dadka aan laga qaadin. Nidaamka caafimaadka la dhiso waxaa ka mid ah in hay-addii maaraynta dawada in la dhiso. Adduunka oo dhan dal aan lahayn ma jiro hay-adda maaraynta dawada. Annagana inaan yeelanno oo qasbannahay si loo ilaaliyo tayada dawada dalka soo gelayso iyo inaan dawo aan mamnuuc ah aan laga ganacsanin si loo ilaaliyo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo shaqaalaha Isbitaal Banaadir ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin ay ku muteysteen shaqooyinkii wanaagsanaa oo ay qabteen sanadkii tegey. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Kulan looga arrinsanayay sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa deegaanada laga xoreeyey kooxaha argagixisada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaaladaasi Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Kulankan oo qorshihiisu ahaa sidii gurmadyo bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahayeen saraakiil ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha samafalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo saraakiil iyaguna wakiil ka ahaa hay-adaha ka shaqeeya gobolka ayaa intiisa badan looga warbixiyey xaaladda nolosha ay ku sugan yihiin xilligan kumanaan qoys oo haatan laga dulqaaday dhibaatadii khawaarijtu ku hayeen muddo ka badan 15 sano. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar oo isagu ka mid ahaa toddobaadyadii u dambeeyey mas-uuliyiintii hoggaanka u ahayd howlgalladii lagu xoreeyey argagixisada deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug iyo degmada Xaradheere ayaa kulanka ka sheegay in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado shacabka ku xoroobay dulliga ay ku hayeen arxanlaawayaasha Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena xusay in xaalado bini'aadanimo ay wajahayaan qoysas fara badan oo haatan dib ugu soo laabanaya degmada Xarar Dheere. Sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha gargaarka iyo caafimaadka Galmudug ayaa iyaguna xusay in ay lagama maarmaan tahay in gurmadyada samafalka xilligani loo wareejiyo deegaanada laga xoreeyey argagixisada. Saraakiishii ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa iyaguna sheegay inay dareemi karaan dhibaatada ka dhalan karta 15 sano oo bilaa gargaar ay ahaayeen qoysaskii ku noolaa deegaanada iyo degmooyinka laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay qaadi doonaan warbixinada loo soo gudbiyey, islamarkaana si degdega ay kaga jawaabi doonaan baahiyada kasoo yeeraya bulshada ku nool deegaanada iyo degmooyinka laga faramaroojiyey kooxda naf iyo nolol caaliga argagixisada Al-Shabaab. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranku ay waraysi kala yeelatay waxyaabihii kulanka looga hadlay iyo xaaladaha guud ay ku sugan yihiin bulshada ku nool degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalka.
In ka badan 5,000 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir ka dhacay Turkiga iyo Suuriya. Ku dhawaad 4,000 oo dhimasho ah ayaa laga soo sheegay Turkiga, halka 1,581 qof ay ku dhinteen Suuriya. Tirada dhimashada ayaa laga yaabaa inay sii korodho. Madaxa hay-adaha caafimaadka ayaa sheegay in 15,384 qof oo dheeraad ah ay ku dhaawacmeen Turkiga, halka 6,217 dhimasho ay yihiin. 16,400 shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ka howlgalay goobaha ay dhibaatadu ka dhacday. Gudahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenimo. Anigu Amaal Qaajaha ayaa idiin soo tabinayay. Bahda igala qayb qaadatay ayaanu mahad celinayaa. Mar kale intaynu hawada dib ugu kulmaynana, nabadino.